Soomaali Cowboy sideed dhallinyaradiisa ka mid ee TikTokiisa ku xiran, asxaabtiisa aa la xiray. Daanan daysana isug sheekaan idii aaye. Okay, sideed ka mid a dhallinyarada oo Soomaali Cowboy ku xiran oo commenti ka dhiibtay fiidiyoyaashii oo geliyey oo Etoobiya kula dagaalayay, sideed ka mid a Etoobiya lagu xiray. Qaarna ay reer Bari yihiin, qaarna ay yihiin, muxuu ahay, reer Puntland yihiin, qaarna ay reer Xamar yihiin. Waa layla soo wadaagay maanta dhan, xala dhan waa soo socday barnaamijkaasaan aan ka wada hadlayni. Okay, ninkaas asxaabtiisa qaar ka mid ah oo xabashada uu ka soo horjeeday, waxaa soo horjeeday, commentiga dhiibtay, commentigaa la iska ballansaday.
Arrinkan in dhalinyaro la xirxiray oo Soomaali ah commentiga soo gashay, muuqaalada qaar Itoobiyaanka ah kula dagaalamay oo daawaday, maxaa u daawatay, maxaa comment u gashay, maxaa uga hadashay, dhalinyaro loo xiray horta waa maqlay. Ma igu cusub, saaka waa maqlay, xalay waa maqlay, dhalayna arrinkan wuu soo gaaray. 100% ba xaqiijin karo oo dhalinyarada ayaga laftirkooda islama aanan hadlin, laakiin arrinkan Soomaaliya waxay dhahdaa wixii la sheeg sheego wax lee ka jiro. Nimiya, waxaa rabaa inaan idin xasuusiyo dhalinyaradii SYL part 1 ee jiri jirtay 1940-yadii. Taariikhda waa muhiim in la barto dhalinyaro. Dhalinyaradii SYL ee waagaas habeen iyo maalin waa la xiri jiray, jeebadaa lagu dhufan jiray, xabsigaa loo taxaabaa, xabsigay kasoo dhex qaylinayaan, waa lasoo fasaxayaa, jidkaasay taagan yihiin, booraray wateen, boorar ayay wateen, ilaa markii dambe qori ay ka qaataan. 40-kii ilaa 47-dii dhalinyaradii SYL waxaa waaye ma seexan jirin, ma seexan jirin. Yaasiin Xaaji Ismaaciil Sharmaake iyo Xaaji Maxamed Xuseen, labadan SY magacooda waa laga yaabaa inuusan kugu cusbeen. Labadan dhalinyaro waxay ka mid ahaayeen kuwii ugu caansanaa ee mar kastoo la xiri jiray, gurigooda lagu imaan jiray, waa la xiri ilaa markii dambe qore ay ka qaataan ee dagaalamaan oo ay cararaan gumaystayaashii Ingiriiska iyo Talyaaniga. Ma og tahay dhalinyaradan SYL-ta halgantay maanta Talyaaniga inay taalo u dhiseen horta ma og tahay? Ingiriiskana sidoo kale meel dhan waxaa jirta lagu xuso qaybta Soomaaliya. Marka aadid dhalinyaradaas wejiyadooda iyo magacyadooda aa arkaysa, waa halgamaayaal. Sida Nelson Mandela loo xuso, Martin Luther King, labadaa nin ee madow, Nelson Mandela oo South Africa ahay iyo Martin Luther King oo Maraykan ahay, labadaa nin ayagana maxaa lagu xusaa? Waa dad dagaalami jiray, afna ku dagaalamo, adina ku dagaalamo, xuquuqdooda iyo xuquuqda dadkooda iyo dalkooda ay u doodi jireen mar walba, mar walbana waa la xiri jiray. Hadda Nelson Mandela 27 sano xabsi cunay, waa 27 sano, 30 sano ku dhawaad wuu xabsi cunay ninkaas. Markii dambena madaxweyne noqday. Marka isfaquuqa iyo isxiridda iyo waxay ka mid tahay nafla caarinimada ayay ka mid tahay dhalinyaro.